Alaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Pep Guardiola ka quustay kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi: "Nimankaas sanadkan ugumaba qaban karaba, waa iska fasaxay." Arsenal gacanteedu ka baxday, farihiga waa ka baxday Arsenal. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan dilayay. Ciyaari baan kabti karta ka dhigaynaa. AC Milan baan galabtu arkayay runtii oo 2 gool iyo gool adkaatay ku adkaatay. Leo iyo Tonali baa goolashu keenay. Milan baa mar dambe gool laga keenay, goolsi waa laga diiday. Kadib yar wareereen. Kii waxaa ku dhagay goolhayo dhibta badnaa Ojo, kii Talyaaniga loo qaatay mugtahay, kooxda yar baa qaadatay wareerkaas. Goolhayo waa kawar Mexicaanka, ninka ayaa Milan ku dhagay, gool badan ka diiday. Laakiin De Ketelaere ash ma ahan, inkastoo cunug lagu soo lacag beelay, ilaa hadda wixii laga rabay lagama hayo. Milan way adkaatay. Waxay habeenka sugayaan marka inay Napoli Inter ay u qabato bay sugayaan, yani Napoli in la hakiyo, Napoli ay Inter qabato. Inter bay habeenku taageerayaan si mataqaana ay usoo dhawaadaan Milan, xilli Napoli ay doonayso horyaalkii ugu horreeyay muddo ka badan 30 sano. Marka Sandro Tonali waad og tahay, waa ninka soo jikatooreynaya. Waxa buu loo arkaya inuu imika yahay birlaha xiga ee AC Milan baa loo arkaya. Weliba asaga shan gool uu caawiyay iminku, saddex ka mid ah wuxuu siiyey ninka la yihahdo Rafael Leao oo weli u cadreynayo maalinkana gool. Runtii ninkaas Chelsea kooxo badan baa doondoonaya, laakiin iminku Milan baa ku dhowaa leeyahay inay heshiisku cusboonaysiiyaan. Ibrahimovic weli ma soo laaban weli, laakiin wuxuu u muuqanaya nin physicalkiisu uu u muuqda sidii nin dhalinyaro kale. 41 sana la jiraa, jirkaasaan la haystaa. Ka war toddobaadkan waa sawirkan. Adigu wuxuu leeyahay runtii aniga yaa wixii odayaal anaa ugu halis badan, odayaashoo dhan markaad ii keentaan nin ii dhigma malaha, wuu leeyahay. Runtii jir ahaan aad buu u yirahay Ibrahimovic. Bal fiiri ya odagu shaqo diyaar u yahay. Weligiiba wuxuu ahaa special player buu ahaa. Milan waqtigii ka hor isaga u qaaday horyaalka Serie A, waa soo wareegay adduunkii, uu soo jijibiyey, waa yimaaday horyaalka mar kale u qaaday. La filaya inuu qayb ka noqon doono ciyaartooga AC Milan ee Tottenham ka hor imaanaya ayuu qayb ka noqonaya. Xaga lasoo dhaaf marka Milan horyaalku qaadaysay, sideed gool ayuu dhalay runtii 23 ciyaarood. Marka Boli odag weli wuu sugayaa runtii. Taa waa taa runtii xilli Milan ciyaaro badan ay kusoo food leeyihiin oo waxa weeyaan ay ku jirto ciyaarta Super Cupka oo ay la ciyaarayaan kooxda Inter Milan 18-ka January, carabtana lagu ciyaarayaayo. Marka odagu kulka kolba loo malaynaya, balse waxay noqon doontaa Champions League. Marka Milan waa adkaatay maalinka habeenkan, waan sugnaa Napoli Inter. Napoli wax ma laga qabtaan noqoto in Simeone xataa kooxdaas uu ciyaaraa iyo balaayo kale oo Osimhen iyo raggi kale ku jiro. Taa wataa waaraha ninkii Messi la soo dhaweeyay maalinka odaga kabiirkaa soo laabtay. Wuxuu kusoo laabtay PSG, saf sharafeeda loo galay, odaga cimaamada lagu tuuray. Ilaan odagu wuxuu ahaa ninka World Cup kusoo guuleystay, ma ogtahay? Odagu cimaamada lagu tuuray, Neymar rag badan bay wada kulmeen. Ya odagu markaas saf baa loo galay oo ya ku tuuray cimaamada baa la dhahay odaga. Markaas waxay ku soo dhacay ya waxaan niyad waxaan kiri mataqaana saana laga rabaa maxaa ilmahan ya. Marka ruuxii malaynaya maan isiri odaga inuu yahay jaaba jaabay. Waxay isdhahayn odagu waa duqo, waa duqo isdhahayin. Hadda waa yaabaya macnaha, hadda cid cimadiisa haysan karta ma laha. World Cup nin soo qaaday ma duq eh ya. Marka waxay isdhahayn mataqaana ninkan waa duqoobay akhi Mbappe cunugaas cunug horta mustaqbal la iskuma hayo, laakiin ma ka shaki kartid kabiiradu, kama shaki kartid ba. Ronaldona kama shaki kartid, Messina kama shaki kartid. Waa niman odayaalo waxay soo joogteen banooniga 16 sano, 17 sano ayaa waxaa loo ciyaarayay joogteen goolal iska socda, ciyaar bandhig aad u fiican oo sanna aanu zero la ahayn ayaa la joogteynayay. Ilmaa maanta jira ma joogteyn karaan, xataa dhaawac kama badbaadaan. Ma aragti wiligaa Messi oo 5 bilood maqan garoomada kama ma aragti, iyo Ronaldo 6 bilood garoomada kama ma aragti, ama 3 bilood garoomada kama ma arkis dhaawac. Ilmaha hadda banooniga jira federation wax matarayaan, lacag badana lagu qaadanaa, lacag badana la siinayaa, dhaawacooda waa iska badan yahay, ma joogteyn karaa banooniga ya. Marka odagu wuu soo laabtay kole, waxay leeyihin hadda marka waa odag waa waabay ilmihii, wuxuu leeyahay ga shakina Messi baan weli ahaye. Laakiin waxaa laga soo qabtay soo dhaweyntii Messi ya canug yaro Mbappe la dhashay oo isna kooxda PSG lagu soo daray. Wiilkan waxaa lagu qalqaalinaya kooxda, waxaa lagu soo daray in Mbappe kooxda lagu haya ayaa lagu soo talagalay. Mbappe lagu dabaya si uusan kooxda kaga tagin, walaalkiisa kooxda lagu hayaa. Marka markii Messi safka loo galayay, canug waxaa jiray Mbappe la dhashay oo Messi indhaha ku dilayay, indhuhu ku dilay odag. Waxa Ethan Mbappe mid la yidhaahdo ya. Waxaan is ciddan wada kuur kibir badnaa, cidda dhan saanay gafuurka u taagayaan. Mid kale Mbappe saas uu shuqulayna uu kibir badan yahay, cunugina waa ka odagu indhu ku dili raba. Macnaha ilm maxay qabanaa la ilm maxay dishaahe soo kuurtan baa la odag wiilka yaray. Marka jamaartu waxay leeyihin: "Waryahay, cunugu maxay tahay Mbappe la dhashay?" Waxayna odagu indhuu ku dili rabaa. Bal maxaa u malaynaysaa Mbappe? Maxaa u malaynaysaa? Waxaa la yidhi Mbappe xataa isaga xataa waa dhuuntay. Wuxuu ogaa Messi inuu soo laabanayo. Kadib isaga iyo saaxiibkiisa la yidhaahdo Hakim ba wax isku raacay New York. Wuxuu ogaa Messi inuu imaanayo, intaas shafta loo galayo ayuu malaha ka dhuuntay baa la runtii. Laakiin kan la dhashay ayaaba odagii indha ku dili rabay ya oo ciil uu qabo darteed, micnaha inuu ninkan Faransiis koobka ka qaaday oo walaalkiis uu koobka ka qaaday. Ilan walaalkiis hadduu bahasha qaadi lahaa ya Ballon d'Orkiisi baa lagu tuuri lahaa. Still wuxuu arkaya wiilka in odagu loo wado Ballon d'Orka sideedaad. Shock bay noqon doontaa haddii Ballon d'Orkan Messi la sii waayo. Shock Waxyaabaha logla saddex laga baran doono waxaa kamid noqon doona, waxaa la dhihi doonaa waa ninkiiba Ballon d'Or-ka la siiyo haddii la yihahdo, waxaa umal Messi ku bedel rays soo qaado, waa la siin jiray abaalmarintaas malaynayay isagoo World Cup soo qaaday. Taas waxa waa hungurigan kaa galin walaalkeeyo geedaas ya in la dhiibidii la dhima mooyaane, warkaas waa dhan yahay. Taana waa taa wararka kala iibsigu ciyaartooga. Horta wararka ugu waaweyn caawa Arsenal iyo Chelsea sheekaa dhex socota. Chelsea waxa weeyaan caydaa ka badiseen, waa cacayseen Chelsea, galab galab waaye, anaa ugu horay xitaa. Laakiin waxaan caawa adikay iyo anigu baan leeyahay, annagaa Chelsea kacsanaya, aan u dulqaadano, maxaa yeelay Chelsea suuqiya gashay. Hadda waxaa la sheegayaa director kooxda Shakhtar, ninka lagu magacaabo Serna, ayaa soo gaaraya London saacadaha soo aadan, waxaana la filay inuu daawan doono ciyaarta habeenka Khamiista dambe, habeen dambe soo socotay ciyaaraya Chelsea Man City, stadiumka uu imaanaya, ciyaartu ka daawanaya baa le. Runtii Chelsea waxay la xaajoon doontaa Shakhtar bay la xaajoon doontaa 4ta sac soo aadan, waxayna doonayeen inay afduubtaan wiilkii baryahan Arsenal ay Mudrigi, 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 Mudrigi ku hayeen, inay afduubtaan bay doonayaan. Walow Arsenal wiilkaas weli direct wadahadal ay ugula jiraan oo sidaas ula xaajoonayaan oo dalab ay direen laga soo diiday. Fiir hadda Arsenal, fiiri, dalabkii labaad ayaa laga soo diiday oo ahaa 62 milyan. Arsenal waxay leedahay cirmaan naga soo bixinaysin 62 milyan oo diidaysin cunug oo Mudrik maad 60 milyan aad 62 milyan naga soo diidaysin. Shakhtar waxay taagan tahay, maxay tahay Mudrik? Mudrik magac la mushkila ma lay tiri, magac la aad idin sirooy, laakiin aniga ninkan haddiiba cunuga Grealish 100 milyan lagu bixiyay leeyihin, saasay daacad yidhahdeen. Haddii Grealish 100 laga bixiyey, ma anaga ma cunugaas ma aan 62 ku bixinayna yidhi Arsenal se sanadna haya Arsenal magaca idin la yidhi ninka Broni hayaa la yidhi, macnaa Mudrigi, Mudrigi magacaas yaan idin wareerin, mushkila malaa, magac waa halaabay ayaanta, magaca Broni waa ka dhamaaday. Ya waa saxo. Hadda fiiri, midkaas Grealishka ayaa intaas lacag laga soo bixiyay, ka war hal xabana ma gooyi karee, Broni ma baasi kar, man dhali kar, wuxuu ku turiya ma lah. Pep Guardiola le ha xoog xoogo, ilan Guardiola ninkaas wuxuu macnaha u safaya waxay tahay ninka nin Ingiriis ma ogtahay, intaas ku haystaa micnaha mooyaane, kaasuu timida qaar horaa laga darbay lahaa, waa naga tibaa leela duurkaaga gal, ilan wuxuu ku tooraya maba jirtaba. Marka waxay leeyihin ninkaas saas zero u aba, haddii 100 uu joogo bay leedahay Shakhtar, anaguna kan 60 lama ka bixinayno, 85 amaa la keena. Marka Arsenal xaaladdaa ku xun, ninkan London buu imaanaya, ciyaarta Chelsea Man City uu daawanaya. Chelsea waxaa la sheegay ninkan inay la fariisan doonto directorka, la fariisan doonaan Shakhtar. Chelsea waxay u socotaa inay afduubato baa le runtii ninkii Arsenal muddada ay daba ordaysay ee Mudryk, walow wiilku xiisanaya inuu ku biro Arsenal, weliba ciyaarihii daawanayay. Hadda Chelsea meesha soo gashay baa le runtii. Weliba madaxweynaha kooxda Chelsea waa ka caraysiinay ayaantan, kooxdii zero noqotay oo anagaa cayna un dulqaadan. Waxaa leeyahay Chelsea madaxweynaheedu wuxuu u socdaa sida Abramovich oo lacagtan uu fadhiyo. Reer Chelsea waxay ku wali jireen, waxay isdhihi jireen, waar hadduu Abramovich baxay kadib madaxweyne lacag fafardhinaya ma heli doonaa? Ilaa Abramovich kooxdan lacag badan uu ku fafardhiyey. Sababtii uu Abramovich Abramovich Abramovichayn jireen waxay ahayd kooxda ninkaas lacag badan uu geli jiray. Hadda yaa gelinaya baa la isku haystay. Hadda ninka Maraykan wuxuu yidhi, aniga idinku kalifo yiri inaan idinka dhigo bohli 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 bohliyow aa idinku rida yiri, yani sida ninkaas qalbi idinku xagay lacag badan ku xaday ayaan lacag badan siinaya yiri, kooxdan dhisaya. Hadda fiiri, ninka kan wuxuu u socdaa baa lagu leeyahay runtii 520 milyan inuu kooxda ku bixiyo keliya 7 bilood uu kooxda haystay. Ya hadda wuxuu u socdaa shan ciyaaryahan inuu January soo gado, isagoo aad ogtahay xilli ciyaareedka bilowgiisa inuu ciyaartooy kala soo gaday. Hadda wuxuu u socdaa baa leeyahay runtii inuu kooxda u keeno dhowr ciyaartooy kale. Waad ogeeday 270 milyan buu geliyay xagga la soo dhaafay kooxda, wuxuuna kooxda kusoo daray Fofana, waa Wesley Fofana, Cucurella, Sterling, Koulibaly, Aubameyang. Ya xataa wuxuu kooxda kusoo daray dhalinyarta sida Chukwuemeka iyo mid kale oo la yihahdo Cesare Casadei buu kusoo daray kooxda. Imika wuxuu socdaa buu leeyahay runtii January shan kale inuu keeno, shan shadiidkay. Waxaa kamid ah Enzo, 110 milyan ayuu farinaya, 110 milyan ayuu dhiibaya le runtii, wuuna soo qaadanaya. Wuxuu sidoo kale doonaya baa leeyahay inuu 88 milyan ka bixiyo Mykhailo Mudryk oo ninka Arsenal hadda u dondoonaysay. Ya marka taas laga sogo, Badiashile 35 milyan ayaa goor lagu dhameynaya arkiisa, tijaabadiisa wixiisa wuu dhamaystay, kaasna waa imaanaya, waanu Arsenal Man Chelsea gabagabay u maraya heshiiskiisu. Fofana waa ninka 10 milyan lagu keenay kooxda, waa Drogba xiga kooxda, goor ayuu kooxda yimaaday runtii. Xataa Joao Felix 10 milyan bay ku qaadanayaan, laakiin heshiis amaah ah oo hadhow dib ugu gadanayaan. Marka waxa uu leeyahay Chelsea madaxweynaheedu wuxuu diyaar u yahay inuu lacag badan suuqa geliyo kadib markii kooxdiisa ay zero noqotay waayadan. Marka waxaa le wiilkii Arsenal ay doondoonaysana balaska Enzo la yidhahdana waa lasku wada qaadanaya. Marka Arsenal hadday dardargelo heshiiskeeda waa laga dafay sidii Manchester u lahayd Gakpo, Gakpo waa laga afduubtay. Ya marka taana waa taa. Midda kale, warar ku aadan Liverpool waxa weeyaan Van Dijk. Waxaa la sheegay Liverpool idoo tooda iska haysatay ayaa haddana xaalad kale ay galeen. Ya nimankii tooda iska haysatay barelata ahaa ayaa haddana Van Dijk ka dhaawacmay. Waxaa la sheegaya dhowr isbuuc inuu garoomada ka maqnaanayo kadib dhaawacii soo gaaray todobaadkan baa leeyahay ninka Van Dijk ah.
Waxay u badan tahay Van Dijk inuu garoonka ka maqnaanayo ilaa 13-ka February. Nasiibad ku leedin inuu Champions League imaan doono, laakiin wuxuu imaan doono waa leeyahay kulanka Merseyside Derby ay la ciyaarayaan Everton, Anfield lagu ciyaarayo, taasoo ka dhigan Van Dijk inuu seegi doono ciyaaro badan ba lama ciyaarayo bishan oo FA Cup la ciyaaraya. Kuwii haddii kasii reebana sanadkan koob la'aanad bixi doontaan sida cidi u muuqato. Ya Wolves baad la ciyaareysaan FA Cup-ka 7da January, Brighton baad la ciyaareysaan Premier League 14-ka January, Chelsea baad la ciyaareysaan, ah war waa lagu jiraa January, Chelsea baad la ciyaareysaan 21-ka January, kadibna February 4 waxaad la ciyaareysaan kooxda Wolves. Ciyaaraha abuu seegi karaa Van Dijk baa leeyahay runtii. Marka waxaa la sheegay Van Dijk saacadaha soo aadan xataa inuu la kulmayo dhakhtar specialist ah si xaalkiisa loo fiiriyo. Waa ninkii sanad dhaweyd season dhan ka maqnaa garoomadu. Ya marka waa kaa oo isagu dhaawac ACL ka baa galay. Marka taageer saaxiibo badan oo WhatsAppka ila soo hadlay waan arkaya dhahay: "Maxamedow, war dhaawacii muxuu ahaa? War kaas waa iga wen yahay, kaas ACL buu ahaa Van Dijk." Ya ka anigu aan ka dhaawacmay, anu ciyaartoy mi, laakiin meelahan ordaayo mar baan muhiim ii ahayd inaan fiicnaado, asxaab aan la ciyaarayo igu weyn. Marka maalmo ka dabarfanayn waxaan la warinayo see looga kabtaa dhaawacaas. Wuxuu ahaa PCL oo markaan shoot-ka gami rabo meesha dambe ay kala baxaysa, micnaha shoot ma gami karin. Adi alxal waa meelahan fiiriyey, raaj waxbaa lay saarsaaray, niyow geedka ku go-an yahay camal kuwa ku qalinay dheen ma qalow ma jira, khalow ah khalow belar ma iska dhaafi karaa barxalimad migeelan dhahay, macnaa wiilkiya banooni dartiis loo qalqalay waa ku joogi karaa saana ku noolaanaan iri. Macnaa kuwa waxay dhaheen mataqaana niyow noloshaada dambe xataa yaa socodka ku dhibi doonay waxaas. Keli waxaan sameeyey dhowr bilood baan u nastay bis, 5 ilaa 6, 7 bilood, 8 bilood u nastay bis, waana soo kacay. Hadda tuurtuuro haya ayaantan. Maanta kabaan soo gadanaya banoni oo waxa weeyaan beryahan ciyaar ayaan hayaa, ciyaaray ayaantan banoni dholo usoo jeestay. Markaan arkay gaaladii banonigan lacagta lagu siinay inay zaari yihiin ayaa maanta kaba doonta aniga. Wallahi daacadii kabaan soo gatay maanta, banonigan soo gatay. Macnaha dadkii dad dhintay noqdeen, shuqul gaalkii banoniga lacagta lagu siinayay waa dad goolka ku ag hurdayay noqdeen. War waa nin war waxaan anigu dhalin karo oo aan gool hayo intaan waraysto oo waraysto, macnaha aan u gambiyoon maro oo aan intaan jiifto oo aan madaxa ku dhali karo oon goolhayo macal difaaciisa xaggaasa kusoo mara, aniga kusoo waraysana xaggaasaa. Waryaha intay degan tihiin? Xaggaasaan degannahay. War haye, Ilaahay khayr adin siiye, duurkiina gala aan dira. Kadib goolkaan agmaanaya aniga, kadib madaxa mulan ku dhalinaya. Waxaas aniga aan samayn karo, nimanka aan lacagta ku qaadanay samayn karin maxay tahay? Markaan arkay dadkii dad dhintay noqdeen oo shuqulgaalkii shaqaysanin, baana garoomada kusoo laabtay oon kabiga iska soo gatay maanta baloon dhela aniga. Markaan arkay ya in hal daqiiq lagu qaadanayo mushaarkii dhan ee bishii laga dabarafanayay $400 oo Ronaldo ku qaadanaya hal daqiiqo, ayaa anigu kabeyga maanta soo gatay iyo buumadeeda soo dhaqday maanta. Markaan arkay maalinta biilkii $6 laga dabarafanayay markuu Ronaldo sikin ku qaadanay, markaan arkay ayaa anigu maanta buumadeeda dhaqday. Meesha yaalla. Marka dhaawacaas anigu dhaawacaas saas baan kaga badbaaday. Marka tibtaas tibiskaasaa jiro, waa laga nastaa banoonigan. Waa ka anigu waxa iga jeclaa ma laha. 7 bilood oo isboojiyay runtii. Kadib waan imaaday, hadda tuurturow ma laga celi karo, laakiin waxaan u baahanahay markood inaan kulaado. Anun kulaado ma tuuri karay. Markood waa farfareyna, far lagu gamaya macnaha. Marka dambe waa u laabaya bahasha. Taa waa taa warnimayo laacib miya yaan iska kinkicin, yaan isku kicin asxaabtahay. Waar ni foodheeriyaashan iskiima celi karee, nin oday baan ahayo maskiina, laakiin lafada baa la yaqaan ma shiidaan. Inkastoon adoo ahay, laakiin haygu sirmina shub ku tashta bulka taxti kama tare. Yani waa iska kaftamaya saaxib yaal, meesha kaftanay noqotay, waa maqaarkan ku raaxaysanaynaa. Marka arrimaha Van Dijk xaalkiisu waa ka. Xataa waxay wararku sheegayaan in loo wici doono wiil Liverpool amaha kaga maqan la yihahdo Bila Kamuto aa loo wacay, ninkaana loo wacay amaha Liverpool kaga maqan. Arkale amaha ma jirte, Van Dijk kaa naga dhaawacmay, markaas in la soo celiyo. War Liverpool sanadkan barelaata wayaan ka war. Klopp baa hadl, wuxuu yidhi daacad weyn ugu adagto xilli ciyaareedkan hata afar sare aan heli karno. Odagu waa cabaaday, afar sare xataa sanadkan inaan heli karno ma malayn uu leeyahay. Xagagan waxaa saan noo galay uu leeyahay dhaawacyada faraha badan ee waqti dheer la soo hayay runtii oo ay ku bilowna seasonka uu leeyahay. Waana runtii raggan xilli ciyaareedkaaga dhaawaca wareerinaya, haddaad aragtid adigu dhaawacayo seasonkaas meel uma socotid. Marka taa wata. Neville wuxuu leeyahay Arsenal waxaan ugu baaqaya laba ciyaartoy inay kusoo darsadaan sanadkan, horyaalka iyagaa qaadaya. Haddaysan Manchester qaadayna, Arsenal baan la jeclaa lahaa koobku yiri. Macnaa cid Man City la rabto koobku ma laha. Dadka dhan waxay kusoo wada ururi doonaan iyagoo dhahaya war haddaysan Man City qaadayn, ya haddaan kooxin u qaadayn, war Arsenal qaada lagu warka dhan wada noqon doona seasonkan. Dadka dhan Arsenal bay ku wada tuureen cumada, Arsenal baa loo wada helin doona baan qiyaasaya. Marka Neville wuxuu leeyahay Arsenal laba kusoo dara keliya, koobka idigaa iskale. Xilli Ferdinand uu sheegay, wuxuu yiri ninka la yihahdo Odegaard sanadkan wuu Ozilenaya, wuri sidii Ozil buu ila noqday uu leeyahay, bandhigii Ozil buu haystaa uu leeyahay. Walow Ozil Arsenal uu usoo ciyaaray kulmo badan oo 254 ciyaarood 44 gool usoo dhaliyay, 8 uu caawiyay, laakiin weli kooxda koob lama qaadin. Horyaal ka wuxuu doonaya Odegaard inuu kooxda la qaado, horyaal buu doonaya. Taa waa ta. Arsenal still waxay ku hogaaminaysaa 44, Man City 36, sideed dhibcood bay ku hogaaminaysa still. Habeen dambe Man City ciyaari doontaa. Waxay Arsenal rajeynayaan kulankaas Man City la kufiyo. Waxa weeyaan waxaan arkay saacadii ugu dambeeyay Guardiola baan arkay dhahaya ya Arsenal idinku waxaa umalinaysa Arsenal kaliya inaan ka yaaban umalinaysa ka quustay. War dadkana ka quustay Arsenal. War Arsenal waa laga yaabay, Man City weydii, iyagaa idin sheegay gambar kuma kari karaan.
Ma lagu adkayn karo, waa socdaan leh. Pep Guardiola galabta hadlay, wuxuu yidhi Arsenal disaan kusii wado anaga ma qaban karno. Serious, wadarkaas alisku dhawaa ma ahan ya sheeka Berleyna ma ahan, sheeka Berleyna ma ahan. Guardiola wuxuu yidhi Arsenal disaan kusii wado yidhi xaalka anaga ma soo qaban karno. Horyaalkan waxay ku qaadanaya yidhi 100 ilaa iyo 100 dhibcood bay keensanayaan yidhi seasonkan. Adigu waa isdhiibay galabta. Wallahi Arsenal mushkila noqota. Arsenal bareejka xanaaqaysa xal xataa waa cawaaday ya oo hadda Arsenal heerkan bay maraysaa oo bareejta ka xanaaqayso. Waxaas way soo dhamaadeen bareeji iyo waxaas Arsenal ku farxaysa iyo halkoo mar la guuleysanay. Arsenal waa soo dhigatay niman yahow. Xilli Manchester la sheegay inay qaadanayso goolhaye Jack Butland oo ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waana goolhayaha saddexaad ee tiimka habay doonayaan baa lay runtii, maadaama Dubravka uu kooxda ka baxay. Manchester qudhoodu aad baa loo amaanaya. Waxaa leeyahay, waxaan arkayay Agban Lahore oo dhahaya haddii Manchester sidaan kusii wado horyaalka wayba ku guuleysan karaan seasonkan. Ogow, hal dhibcood ay ka dambeeya Man City, walow Man City kul uu baaqi yahay, Arsenal la 9 dhibcood bay ka dambeeya. Wuxuu yidhi Man United horyaalku way qaadi karaan, taas waan aaminsanahayba. Nimanka way iskeeneen baryahan, xitaa waxay doonayaan baa leeyahay cayaartooyga Kolo Muani oo waryahankii reer Faransa Messi xilli dambe koob ka qaadi rabay. Ninkaas sidoo kale Bayern Munich baa doonayso. War waa ninku nin halis badan be, waa ninka xagan dhaliyay 5 gool 10 nacaw Bundesliga 14 ciyaarood oo uu ciyaaray tiimkiisa. Marka ninkaasna Man United baa la xirinaya baa leeyahay. Weliba United iminku way kacsan tahay tan Ronaldo ka tagay kooxda, afar ciyaar bay ciyaartay, afartiina way wada badiyeen runtii, oo Man United cimaamadeeda lama haysan karo. Waa taa, waa ta xilli xataa N'Golo Kante ay doonayso kooxdii uu ka tirsanaa Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. Ma waxaa doonaysa marka ninkan Barcelona iminku Barca xataa lagu dul qaaday Kante ninka ka qaadanaya. Xilligaas la leeyahay Janis uu siiyay Ancelotti uu ka faa'iideysan waayey, ninkan boos kooxda kama haysto, moogtahay fursada Lacey uu ku cabaaday xalay. Del Rey waa la safeelay runtii, ilaa 6 daqiiqo uu ciyaaray oo lagu soo bilaabo ciyaarta, kadibna la iska bedelo. Wax matare uu noqday, maxaa yeelay intuu ciyaarta ku jiray hal isku day gambis maanu samayn, hal shoot maanu samayn, hal foul xataa maanu keenin, wax uu ka qabtay ciyaarta malaha. War waxaa nin caafimaad qabo matida soo bax baa la. Marka xal ninkan chance kaloo la siiyey wuu ka faa'iideysan waayay baa la runtii. Marka sida u dhamaad, dadka qaar hadday barxaan ay eber noqdaan waa ahaadeen, lama soo laabanaya xataa kutii ma aragtaa hadda dadka qaar iyo Griezmann iyo kooxaha ku aragtaa xulka iska daayo meelaha dadka qaar hadday hi dhahaan se u baxaan le waa se ugu wareeraan lay ahaanayaanba. Ninkii Piqué waxaa la sheegay inuu kusoo laabanayo kooxdiisa isagu iska leeyahay Andorra inuu ciyaarayo. Maalin ciyaar uu ka fariistay, wuu yiri Barca kadib koox uma ciyaarayo. Imika waxay warku sheegayaan in kooxda isagu leeyahay Andorra ka ciyaarta heerka labaad inuu ciyaari doono baa leeyahay, sida warku ay sheegayaan. Nabadgelyo.